Ayaa magacaygii lagu dulmiyey ama lagu sheegay. Marka waxaad ka codsanaya inaad kala cadaysaan arrintani, magacaasina qofku iyaa sheegtaan. Billahi tawfiiq.
Maarta u garanaqsan.
Axmed Cismaan.
Maasha Allah, maasha Allah. Oka waayo laba saddexdii magac baa soo ekaaday, waana nin weriyaa ninkani waa yahay. Taasina waa taa. Markaa sirdoon ka leexsan guriga ina Biixi baa lagu sameeyey, Korelaqle gurigiisa ciyaalkiisaa sameeyey. Wakaaladda biyahana waxay ka qaadan jireen dhaqaalaha. Markaa waxaa la soo didiyey shaqaalihii uun, raggii rangaraynayay, kii haystay maareeyahana wakaaladda biyuhu wuu joogaa, ilma Biix ina Biixi inamadiisina Korolaqlena carruurtiisa waa joogtaa. Marka maxaa masaakiintan loo soo didiyey ee dabar furow dawaadda looga birayn laayay inta lasoo qortay magaalada bartankeeda? Bal ii sheega, waa su-aal. Hargeysa la hadlaya saaka. Ma munaafaqadii baynu galaan miisnaa? Fidhiqay gashay inaynu fidhiqo ku miisno ma soconayso. Waxaas haddaba wax soconaya maaha. Hala keeno dameer furow, hala keeno ninkaana, xilka ha laga qaado, bartanka magaalada lagu dilo wakaaladda biyaha. Run baan idiin sheegaya, haddaad doonaysa inay wax dhammaadaan. Haddii kale dee masaakiinta iska eryada oo raggii eelka dhigayna gurada ha iska fadhiyeen, mushaharkoodii sidoodii ha isaga qaatay. Idinka idin taalla, annaga nooma taallo. Idinka ayaa idin taalla. Wax aniga ii yaalla wallaahi maaha, wax aniga ii yaalla maaha Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay sheekadu maanta waxa i soo geliyey uun reer baryo. Anigu idinku daalay annagu, Ilaahayna nolol ka dooni maysaan. Kiidan abuurtay inaa baaba'daan oo guryihiinnaasi rogmadaan ayaa ugu tala gasheen. Nolol ma rabtaan. Halkaa wadku ha idinku soo galo oo geerida ku dhowr ciir. Wax kalaan idin odhanayaa anigu, waayo ma caqli lihid, qof waalanoo silsilad ku xidhan ma tihid. Xuma iyo samo waad garanaysaa, wanaag waad garanaysaa, nolol waad garanaysaa, ba' waad garanaysaa, adiguba aadba ogid. Markaa nin badheeraya wallaahi baanan joog ku odhanay joog, laakiinse qarniya kadib ha isticmaalin aniga imakaba maqraati Soomaaliya ka ahaada. Qarniya kadib hay soo hadal qaadina aniga wixii aan ka hadlayay markii aad ha dhowto aniga imika soomaad arag Soomaaliya. Sayid Maxamed Cabdille Xasan, naxariistii jamaal Allah ka waraabiye, halyeygii Soomaaliyeed Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa lasoo hadal qaataa. Dadku ka socon waaye Soomaali bay ahayd oo beeshaa Dhulbahante mooyaane inta kaleo dhan kasoo horjeeda. War miyaa igu beeninaysa? Markuu dhintana maxaa layahay? Aan taalla u dhiso. Caqli xumada Soomaaliyeed waa taa. Markuu fikradda hayay ee kula joogay, maxaad fikraddiisa u qaadan weyday ee aad gumaysiga isaga kicin weyday? Markuu tegey ee qaxay ee baaba'ay, waa maxay faraskan iyo seeftan iyo waxaanaad la hordisa? Miyaadan munaafiqayn? Ila nin intay kabihiisaa dhaamee markuu noolaa soodigii maqli waayey. Maxaa aniga muxuu dagaalamay? Ya bal waxaynu ku sheekaynaynay waa imise sannadood kadib. Bal Soomaaliya tusaalayaashan soo qaadanaya, bal Soomaaliye, Sayid Maxamed Cabdille Xasan maxaynu taallooyinka iyo seefaha ula ordaynaa? Ilay markuu noolaaba waynagii maqli weyne, markuu noolaa waynagii gaalada ka raacnay oo lahaa waar ka kaalaya, war waa gumays.
War Ilaahay ha laga yaabo, war ha la ashahaato. War waa maxay faraskan iyo seeftan ay la wareegaysa? Indhala'aan iyo munaafaqad qoo Ilaahay baa idinku dhaariyay meen ahayn. Marka uu wixii uu qofkii ka hadlayay yimaadaan, maxaa qofkii loola wareegaa? Iminka ma waxaad leedihiin maskaxdaana dama idin maaha, xume iyo sama iyo wax walba oo kala garanaysa idinma maskaxdu idinma fadhido. Ee waxa weeyaan dan shakhsiyaad, waayo waxaan ku jirin nabaddaa noloshaadii baan ku jirin. Adiga yaad galaafanaysaa mid miskiina. Waa kugu dhimayo kaa dhimi, waa kugu dhimayo kaa dhimi, waxba kaama dhimanaya. Shahaado bal imika ma jirto. Kuwa hadhow soo bixi doono imika waxba ma dhicine ashahaad oo joojiya waxan ma jirto. Markay salaqlayso ee rogmato ee rag dhammaado, bal waa yahay hablaha yanaga guursanaya raggii dhammaadeen, bal at least aan hakad gelinna oo dumarka hubka u soo dhiibno iyo haynala silmeene kuwan miidiyaha ka baroranayo. Bal dumarow dagaalka galayno, dumarkaynu soo saarayno. Ilay Etoobiyaan iyo Kenyaan baa soo duulaya oo hableena kaxaysanaye. Ya aan dumarka haddaba hubka u dhiibno, iyaguna isku rogmadeen oo aan sin balance samayn. Ma jirto, ma jirto. Ase meedhan baa wada xidhaya. Marka waxaan leeyahay horta caqliga Soomaaliyeed waa kaa. Iminka waxay yidhahdaan Xamar alla Farmaajo wuu wanaagsanaa, waa caynkan, bal waxaan masaajidna Farmaajo yaa eriyey, kuwan u ooyaya yaa eriyey oo gurguurta watay iyo masaajidka ninkan la gelaya daxaar. Haddeera Farmaaja loo barooranaya, soo bax waariyaa. Hadda eeg sayid kale haddaba ka kaala haddaynu ka hadlaynaa hadda dhaqankiinu haddaba waa Soomaaliya, waa kaa dhaqankiinu kaa weeye. Inaad wanaagga inta diidaan hadhow xumaanta marka daf tiraada ninkii wanaagga waday aa u ooydaan, waa caado aa leedihiin. Ilaa ka jooga koonfur dabadeeda ilaa ka waqooyi dabadeeda joogta, waa dhaqan aa leedihiin wey. Wanaagga inta ka soo horjeesataan qofkii waday oo aa eryataan, markuu idinka tago hadhow aa u baroortaan, duf idinka da'o. Farmaasho Daarood waraa soo bax, waraa kabaa dhiiqaha la geli. Kiibaa imka laleeyahay yaa naga qabtaay, yaa islaamey, Hawiyow, Mutuloodow, maxayey, yaa islaamay. Halkaa wadku ha kuugu soo galo oo geerida ku dhowr ciid wayadaa wanaaggii diiday oo qabyaalad ka dhigay waxan yaa. Markaas Soomaali waxaan leeyahay, ta guudina waa taa, tii gaar ahaydna waa tan. Markuu Dahabshiil oo Ilaahay hanti siiyey gurigiisu gubanayo, dee qoladiisi iyo deriskiisi yidhi aniga iima taallo, maxaa aniga i wada markaa? Yaa war maxaana wada dee? Kii ka qadeeyey ee ku seexda iyaga ee ku soo toosa haa ayaa sidaa u hadlayee, maxaa aniga laga raba ee aniga i eryanaya ee aniga meeshan i qaqle ee isaga qaq odhan weyd maxay ahayd? Emoji ma garanayno dee waxana wataa idinkaa sheegi waayahay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa, waa Rabadaan, wixii dhibaato ku wada masaakiinta ee dhiiggooda ka baayac mushtaraynaya Waa bishii Rabadaan in Ilaahay xanuun ummadda Ilaahay tusa oo dilaalku ugu horeeyo ninka shuwaalada xidhan. Ilaahay baan uga barina, waa Rabadaani, carabkuna waa madow yahay. Ilaahay waxaan uga baryey waa Rabadaan in Ilaahay calaamo ka wada ifiyo oo iyaga ay ugu horrayso ku wada dhacdo. Kuwa dhulbarkayn ka eedaamaya Habar Jeclada dabka gelinaya in Ilaahay iyaga ugu horraysiiyo. Kuwa Qululugud ka wada in Ilaahay iyaga ugu horraysiiyo. Kuwa Ceerigaabo ka wada in Ilaahay iyaga ugu horraysiiyo. Waa bil Ramadaan. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal dhiigga islaamka ay daadinayaan kuwa daadinaya, Ilaahu iyaga ka qabo. Intaasaanu leenahay. Intaas sida loola hadlaa annagaa naqaane, waa arki doontaan dhowaan. Yaa dilaalkana waxaan leeyahay ilmo Injineer Faash, nimankii reer Biniin ee uu aabbahood dilayow, haddaad ninkaa dili weydaan, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, iftiinka waxaa ku joogaysaan leelleel. Ninkii aabbihiin dilay yaa idin dul marmaraya Ceelaf weyn kusoo dilay, intuu Ceelasha la tegey kasoo kaxaysta Ceer Gaabo. Yaa Ilaahay ow taasaanu kaa barin, Ilaahow ka qabo. Yaa taasina waa taa. Ramaaxna waxaan leeyahay, Ramaaxow, anigu laba sagaalaydii geli maayo. Laba sagaalay aad jambiyaanka ku qaaday ma gelayo. Waxaan kaaga digayaa, ha isku kicin Burco, wax badan bay kaa tirsanaysaa. Horaad maayar ugu ahay, khayriiryadii sidaad u gashay waynu garanaynaa. Lacagteedii aad cuntay, alaankaa lagu xaarxaaree, lagu kaajay, xabagta lagu cabo. Ha isku dayin, ha isku dayin. Haddii aad isku daydo, been kuu sheegi maayo, casar baad ka dhaqaajinaysa, salaad casar ya ayaad ka dhaqaajinaysaa. Waayo dhaqan ma lihid, dadnimo ma lihid, damiir ma lihid, saqajaan baa tahay dugaaga. Magaaladii aad ku dhalatay eeg, qabyaaladaan idin baraya. Aabbihii baa ku dhasho, isagaa ku dhasho, wayna Cali haystay. Berbera waa meeshii magta loo siiyey. Hadda awowgii muu arag meelay ku taallo, waa nin reer Burcaa. Waxaasay haystaa, waxay haystaa Soomaaliya waa waxaa ina Cali hayste. Markuu sidaa Burco u gelayo, maxaan anigu ku falaya? Miyaan garanayaa de? Miyaan garanayaa? Waa rogmad hooyadeedii, rogmad hooyadeed weeye. Marka waxaan idin leeyahay Soomaaliya, horta halkaasay wax waliba marayaan saaka, wax waliba halkaasay marayaan. Waxaan leeyahay reer Baryo, ciro ciro wixii aa ku lahaydeen u raadsada, joojiya waxaanaa ka wadaan bari. Tusaalayaal baanu idiin soo qaadannay, waxaanu beenayna oo aanu halkaa idinka sheegnay been inay tahay Burco inaanay laba daamood ahayn ayaan halkaa idinku caddayn. Maxaanu idinku caddayn? Ma dhegaysataan inaan idinku soo celiyo inaan Burco laba daamood ahayn yaan idiin sheegaya. Magaaladan la yidhaha Ood Weyne ee ay Daadmadheedh ula baxeen, iska daa Garxaajis kale, Habar Yoonis cidima taraxdo. Degmo laga magacaabana waa tii labaad. Bal hadda dhegeyso, waa sidii loogu magacaabay iyadaa Burco ka weyn. Ma laba daamood ba yaa Habar Yoonis yimi ee la degan? Cidna ka dhaqaaji.
Caynaba tag. Ma laba daamood ba? War ma laba daamood baa dee? Waa maya. Yaa dega Habar Jeclo? Yaa taraxa? Cidna. Horumarkeedii mee? Cajaayib. Markaa maxaynu Burco beenta uga sheegayna? Ma laba daamoodo lasma tago. Munaafiqiin baa tiin Ilaahay ka go'ay. Been labada reeree ugu xun waa labadaa weyn. Aan run baan idiin sheegay. Labada reer ee reer Sheekh Isxaaq ugu xun waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo. Waayo waxay doonayaan ma garan maysid. Bal toosh qaaday maka toosh aan run ku wada hadal leh ilaa ka Isxaaqa ee Hargeysa tega qaad toosh qaado guryihiisa mar iyo degaankiisa. Wallaahi bilaahi tallaahi dawacooyinka iskaga tegey. Meel aas tiraahdo koob shaaha la fadhiiso oo saacad fadhi guri Habar Yoonisa iyo guri Habar Jeclaa kasoo heli maysid. Degaan Habar Jeclaa iyo degaan Habar Yoonis kasoo heli maysid. Ceergaa wadda misootaa lagu kala tegey. La kala tegey anigu waan u taagnaa. La kala tegey waan u taagnaa. Haye bal toosh qaata. Miyaanay ahayn wax alla haddii imika wax Gabiley laga qabtana hayaay bal ayaga waxa loo samaynayo wuu xaasidaya wax allaale wuxuu samaysanayaana ma jiro. Haa balle gubaddaa wadda loo samaynaya dee samayso ma jirto. Hebla bal maxay u noolyihin waaye? Maxay u noolyihin? Afharmuun bay u noolyihin. Ya halkana G36 baan layaa SSB halkaas awood kugu soo gelay. Ubadkoodii oo la dhaafay, jaamacada laga baxay, wasaaradda laga shaqaynayo, waxaas ayaa loo soo gelay. Hadhowto ay u tegayaan kiisii oo agaasay agaasay oo wax allaale wax ku dhacay aadan garanayn. Asagoonse war ma dacaun caloolaadba, war ma joonis cadba, ummadiiba uu ka hadhay ayay isugu imanayaan. Ma wada sheekaysan karaan xitaa, waayo waa nin nolol doonaya iyo nin rogma doonaya. Rogmad nin raba iyo nin nolol raadinaya dee meel kama wada hadli karaan. Markuu arkoba markiiba inuu rogmad doonaya uu kacaya ninka nolosha doonaya. Waryaa nabaday sidaasaana isugu bixin garanay cawaanta. Bal kuwan qurbaha yimi ee wax bartay ee qurbaha noloshiisa garanaya ee dadkoodii barakacinaya ka war. Ingiriiska ugu bateen ee Habar Jecel iyo Habar Yoonis ee qurbaha wuxuu yahay garanaya. Ya bal ii sheeg kii qurbaha joogay yaa u ololeynaya rogmadka degaankiisii xaguu qabanaya imika haddii la masaafuriyo? Waa inuu gabeelaya dee wareegaalistaa iyo Balligubadle iyo Hargeysa intaa udhaxaysa ila waa kan gubey ma jirto. Ta aan la sii yaaba waa taa, waayo waxaan balaayada hogaaminaya waa luusarkii. Nin nolol arkay amase garanaya qurbe gurigiisa saa uma gubente. Waa luusar bixin duulo qaata meel allaale meel bini'aadmi maraya iyo nolol aan arag. Yaa calaykum assalaam waraxma. Sug aan samacadda saare, sug sug, ha dhegdhegaagin, ha dhegdhegaagin.
Waan ku jiraa.
Wado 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 inaade.
Asalaamu calaykum. Waar waan salaamayaa dhammaan shacbiga reer ummad, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan kuwa reer waqooyiga. Waxaan ku sugnaa Dubad Qaale iyo kuwa reer waqooyiga. Waar waxaan ku uri Dubada halkan aan kaa dhegaysanayay ka wadhe. Goorahan waan sheergaraynayay oo waan saaba waan waxaan ku yidhi halkan aan kaga jiray oo hadalladaada aada ugu raaxaysanayay.
Dee waxaan kudhi waxaan ahay horta marka hore dadkaan isu sheegay nin weyn oo waxaan ahay qoladan sheegatay jiijay dhisigista weli gaar ahaan galbeedka ardaaga 30aad ee Cida Gale.
Waa garta.
Waxaan kala soo hadlayaa magaalada Hargeysa bartankeeda.
Waay.
Nin weyn oo Cidagalo bahadha male baan ahay oo aad aad ugu dhow, ma garanaysaa, ugu dhun daloola arrimaha dalka iyo siday wax u socdaan.
Waa garta.
Waxa weeyaan hay-adihii horaantoodii way soo galeen, mashaariic fara badan baa la fulinayaa, dowladduna aad bay dadaal fara badan u wadaa.
Waay.
Sidii wax loo qaban lahaa ee ummadda wax loogu qaban lahaa muddo dhowr iyo toban sana baan ummadda aad ayaa, ma garanaysaa, adeegii bulshadu taagnaa
Waay.
oo jaafaajiriq uun lagu jiray. Marka waxa weeyaan horta dad badan baa, ma garanaysaa, ay kolley aada uga xun oo in wax dhaqaaqaan diidan oo iyaga si kale ku ceesha oo aan garanayo. Beel keliyana anigu qabiil ku tilmaami maayo, yacni waa dad kooxa wey oo cid kasta leh.
Waa run.
Labadan qole ee aad sheegayso ee reer barina, labadan qole ee aad carabka la dhacaysa ee reer barina, waxaan kala ahay iminka hay-adaha soomaad rag xafiisyada hay-adaha iyo meelaha dhaqdhaqaaqyadu ka socdaan si dhow baan ula socdaa, subaxii waan iska soo wada kormeeraa.
Waay.
Cid mashaariic soo xaraysanaysaa ma jirto.
Dee sooniga
Waa habar
Adeer.
Maba oga.
Way og yihiin, adeer.
Ya.
Way og yihiine. Ummad Ilaahay baabi'inayo, iyadu isbaabi'inayso. Dee adeer u taag heli maysa. Waxay yidhahdaan, mataqaana adeero? Adeero, waxay yidhahdaan Burco waa laba daamood, soo maaha? Burco waa laba daamood bay yidhahdaan, soo maaha?
Ha.
Ood Weyne ma laba daamood ba?
Maya.
Maxaa horumarka u diiday, adeero? Eeg, maxaa horumarka u diiday? Soo Habar Yoonis maaha?
Waxa u diiday, ha, iyo Habar Yoonis baa u diidan.
Maxaa Caynaba horumarka u diiday? Soo Habar Jeclo maaha?
Habar Jeclaa u diidan.
Aad adeer, taasaan taan ka hadlaya ee aan leeyahay beenta eeba wixii sheekhi waxay yidhahdaan, mataqaanaa, wixii sheekh ka soo jeeda waxba looma ogola. Waa yahay, maxaa adigii markaad isgubayso aadan doonayn, dee maxaan u xaasidayaa ninka doonaya?
Isagu wax qabsanaya.
Ee wax qabsanaya, dee nolol raadinaya.
Waa khalad weeye.
Waa khalad, soo maaha?
Imanka reer galbeed oo dhami waxaan ku idhi dhammaan wixii Hargeysa ka bilaabmay ee galbeed uga dhacay mashaariic waxay wada hortuban yihiin xafiisyada hay-adaha.
Waa siday
Beerihii waa tan imika la horumarinaya, horumarinta wasaaradda beeruhu waa tan imika wax dhaqdhaqaajinaysaa ee qalabka badanna keentay. Waxa weeyaan waxaa la doonayaa dalka in biyo xidheena laga dhiga meelahan ay biyuhu marayaan oo dhan ee badda ku darayaan.
Wakaa ka war.
Waxaa la soo wadaa tuubooyinkii wixii baa imika maraakiibta soo saaran oo dalka gedigiisa in wax soo saar iyo cunto laga soo saaraa la doonayaa.
Maasha Allah.
Baroboosalaa la wada xaraystay, qalabkii baa la kala qaadanayaa beerahoo dhan.
Bal ka war.
Ma garatay? Arki maysid qolo bari wax u doonaysa oo la beer hana loo xidho oo beer hana loo sameeyo, ma arkaysid.
Bal ka war.
Cid adeeg doonaysaa ma jirto. Rasaas bay deydayaanoo waxay leeyihiin hanaloo soo badiya annaga qolada tiyada jida sida rasaastaa nagu yar iyo maxaan ku dhahdaa qoladayda SSB rasaasteedii baa nimanka rasaastaa naga go-an taas u baxaya.
Bal ka war adeer.
Rasaas bay deydayayaan.
Adeerow, sheekan kaga sheekaynaya. Laba nin oo Habar Jecla ah ayaa midi Imaaraadku ka shaqayn jiray. Waa tii shaqadu ka dhammaatay, dee lasoo masaafurin jiray raggeena. Wuxuu sitay lacag 25,000 oo dollar.
Ayuu sitay?
Haa.
Ayuu sitay?
Haa.
Haye, waay.
Burcuu yimi. Hudheel la odhan jiray Caways Caynaba oo adeerow dowladdu lahayd oo riig lahaa oo niman Cibraani qabsadeen ayuu ka iibsaday.
Ayuu iibsaday?
Ayuu iibsaday.
Waay.
Waxaa la yidhaahdaa Aadan Garas, soomaad maqal?
Maxaa la yidhahdaa?
Aadan Garas.
Aadan Garab.
Ah, Burco.
Haye.
Eeriyadii intuu beere ka sameeyey oo booyada samaystay ayaa booyadihiisina riiggana isagaa leh, beertana isagaa leh.
Waxa hudheel wax laga cuno oo dhan khudradda isaga u geeya. Nohooyin buu leeyahy. Midna adeer wuxuu la yimi Norway kala yimi 300,000.
Haye.
Dabadeeto faamiligiisii buu yimi.
Haye.
Waa hataa maba taalla Burcaba.
Waay.
Wuxuu yidhi, waryaalehe, business baan wadaaye, xaggaynu ka bilownaa?
Xagee ka bilowdaa?
Ah, tignika noo yimi bay yidhahdeen, tignico Norway buu Norway buu dib ugu noqday.
Tignika noo yimi. Wallahi nin buu ahaa.
Norway ayuu dib ugu noqday.
Wallahi nin buu
Uu yidhi, nabade.
Waan gartay.
Nolol baan raadinayay.
Bal
Adna rogmad baa doonaysaa ee nabade. Ninkii aadan garasna Burco ragga looga yeedho weeye maanta.
bal waxa Bal aan ku warrame.
Haa.
Dowladdii imaka dhacday.
Haa.
Waxaan ku uri waxaa lala baryaayey oo laga baryayey ciidankan madaniga ah ee tiijabisay markii ciidamadii qaranku baaba'een.
Haa.
Ee saanadii lagala hadhay ee dalkii bad laga soo cararay.
Hay hay.
Ay dadkii shacbiga ah hubkii gurteen ay dishaadeen dee wax iska celiya.
Haa.
Ayaa waxaa la lahaa miisaaniyadda ha loogu daro 3 milyan ha loogu daro, ha loo raaciyo oo ha looga dhiga dhaqaale kab.
Waay.
Waa la diidanaa, waa loogu taag lahaa. Tana waxay tiri annagaa dhaqaalaha kabayna ee dirayskana hoo.
Haa. Haa.
Dirayskana hoo, gawaadhida adna aad wadatana rinjiga kusoo buufi.
Haa.
Mushaha.